Asina marka xabad ku dhacay intaa fadhiistay ee dhala haddii qaadaysiin qaada aa dhahay geeya aabbihiyaa dhaha.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qaali ku xidhan channelkiisa kan social markale muuqaal kale. Haddii aad cusubtahay, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like ta saar fadlan si uu u gaar dhammaan Soomaaliin oo dhan. Waa mar kale muuqaalka. Ugu horreyn waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga ah waxaa ku saabsan yahay askariga Soomaaliyeed ee wiilkiisa u toogtay eedadiis dartiis ambaba gabadha uu qabo darteed. Haddaba magaalada Muqdisho shalayto waxaa ka dhacday dhacdo aan wanaagsaneyn, isla markaasina qof walboo damiir leh oo aada iyo aada ugu argagaxay. Wiilkan halkaan ugu jeedaan ee dhalinyarada ah waxaa madaxa ka toogtay aabihiis. Haddaba sababta u toogtay waxa ay tahay aabihiis gabadha uu qabo oo ah wiilkan eedadiis. Kadib markii eedadiis ay dhibsatay wiilkan oo ay nacday, ilan qof aan ku dhalin kuma jeclo dabcan, waxay dhahday wiilkan waa dhibsaday, iga kaxay guriga, ha ii firaaqeeyo. Kadib aabihiis oo askari ah dee oo booliis ka tirsan Soomaaliya oo misna qoray wato ayaa xaafadda imaada. Waxa uu dhahay eedada waa ay ku dhibsatee, soco guriga habarirta aaso. Wiilkii isagana dee malkamood baa wadee, waxa uu dhahay aniga meel uma socdo, gurigaana deganahay, gurigaan aabahey leeyahay, gurigaanaanu ku dhashay. Kuna darso wiilka guriga uu ku dhashtay, inkastoo aan xaqiijin karin in hooyadiis ay nooshahay iyo in ay dhimatay, balse wiilka gurigaas buu ku dhashay, hooyadiis baa lagu qabi jiray. Marka waxa uu dhahay aabe, ani meel uma socdo, halkaana ku dhashay, halkaanana ku dhimanaya. Odaygii waa uu xanaaqay, kadibna rasaas buu furay, wiilkiisa buu wuxuu kaga dhuftay madaxa iyo weliba qaybo ka mid ah jirka. Dabcan wiilkii halkaas buu ku dhacay, halkaasuuna ku geeriyooday. Wiilkan oo magaciisa lagu sheegay Faarax ayaa ugu dambeyn waxa uu sababsaday inuu ku dhinto gacanta aabihiis. Waxaa daawan doonaa qaar ka mid ah familkiisa oo goobjoog u ahaa dhacdadan xilligee dhiciisa.
Wallaahi xalay markoo xabadda soo ridaayo luuqaanaa ka soo baxay, soo gelaya xabaddiyaa soo riday, cunugoo inta taagnaay, anina bartaasaa taagnaa. Xabaddii cunug inta taagnaay waa sida asoo saan usoo cunugiyaa ku dhacday. Asina marka xabad ku dhacay intaa fadhiistay ee dhala haddii qaadaysiin qaada aa dhahay geeya aabbihiyaa dhaha warkaa maasaan ahaa dhahay, anaa uu jawaab warkaa maasaan ah haa. Cunugii ana ka qaadnay Digfeeraa geena. Digfeer marka mareyna cunugii meed waa nool dhahay, asiga gaashiinaa noo imaaday. Marka waxaa cunugii waa dishay nin waan latee bax tagaa dhahay. Is markii boolisaa imaadeen, booliskiyaa qabtay.
Anagoo hurdo ka soo kacay.
War odaygu caadi ma baahi, caafimaadkiisa la baaro. Markii uu wiilkiisa madaxa uu ka togtay, dariska isku soo baxay kulaha eygaa eygu dhalay, meydkiisa qaada, haddayaa qaada, adaa dhalay, adaana dile.
Oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilmaha ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyey. Waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, qaada asoo dhahayo cunugaan maqlay. Waa soo cararay, albaabkan soo furay, waa soo cararay, banaankaa imid. Haddaan imid cunugii oo lakala wadaan oogu imid. Isbitaalka Digfeeraan geynay. Marka isla markii meesha la dhigi meedu ahay cunuga. Intaasaan ka ogahay. Asoo isdaba socdaanoo 24 saac isdaba ordayaanoo wax isdhahayna weligay ma arkin. Intaasoo sanaan isaag deganaa cunug.
Dabcan waxaa la sheegay wiilkan isaga ah oo loo toogtay eedadiis darteed una dilay aabihiis. Waxaa la sheegay maalmahan dhan in eedadiis iyo isaga uu khilaaf ka dhexeeyay, kadib markii eedadiis ay dhibsatay wiilkan isaga ah. Waxaa la sheegay wiilkan in hooyadiis isaga keliya ee u dhashay aabihiis. Marka maadaama ay kala tageen hooyadiis iyo weliba aabihiis, odayga baa soo watay, wuxuu u keensaday eedadan oo in muddo ah gurigeeda uu kusoo koray. Marka wuxuu la seexan jiray aabihiis iyo eedadiis. Ugu dambeyn eedadii baa dhibsatay, ugu yaraan bil ayay dhibsatay. Bishii u dambeysay waxay lahayd wiilka haliga saaro guriga, haligaga saaro, waa dhibsaday iyo wax lamid ah. Marka shalayto odaygii waxnaaqsan baa imaad, qoray wato, waxa uu dhahay eedada waa ay ku dhibsatay, marka guriga iskaga bax, guriga firaaqey. Wiilkii xilligaas wuxuu u socday sports ama ciyaaro. Sidaa ujeedtaan isagoo dharkan qabaa la dilay, dharkan ciyaaraha uu qabo xilligaasay ahayd. Marka waxa uu dhahay aabaan gurigan waa deganahay, sideen uga baxaa? Odaygii wuu xanaaqay, waxa uu dhahay sidee anigoo aabbaha ah igu soo celi kartaa? Kadibna rasaas buu ooda kaga qaaday. Hadda hal xabad kuma dhufan, laba kuma dhufan, saddex kuma dhufan, rasaas aan la ogeyn tiradeeda ayuu iskaga fasaxay. Marka wallahi waa damiir xumo, wiil aa dhashay oo aabba aa u tahay oo adiga kuwa aftirsanayo in aa u disho naag aa qabto darteed, inaa u disho oo haddana ku leh wiilkaaga waa dhibsaday. Haddaba haweeneydii dhibsanaysa wiilkaaga adiga ku jeceshaha marka.
Horaa waxaa loo dhahay moogtee, qofkii hadalkaaga dhibsanaayo naftaada kale ma jeclo, qofkii dhibsanaya socodkaaga naftaada qeybaheeda kale ma jeclo. Qofka waa inuu ku wada jecel yahay amba waa inuu ku wada neceb yahay. Marka qofku dhahayo wiilkaa iga kaxee waa dhibsadee, hadda adigu ma jeclo, laga yaaba qofkaasi in baahi gaar ah uu kuula joogo. Marka odaygan ma aqaan aqligii miyuu la-yahay. Waxaa la wiilkaaga waa dhibsaday, eedadii dhacday, aniga ma dhalin, wiilkaaga iga kaxeey, kuwaan aa kuu dhala unbaa kuu haynaa. U fiirso, kuwaan ay dhashay iyo wiilka aad tooganaysa waa walaalo. Haddaba kuwii ayada ay ku dhashay oo ayada hooyo u ahaa way jecesha, laabtay gashanaysaa. Wiilka ay ku dhashay haweeney kaletani waxaa lagu dhahay toogo, dil. Marka waxaa dhihi karaa qofkaasi waa qof aqliga la. Wiil ani aa dhalay igu aftirsado oo la leeyahay hebel Saki Honest la leeyahay, wallaahi inaanan u dileen haweeney aa qabo darteed, umaanan dileen wiilkayga ama gabadheyda. Waxaa la sheegay xataa wiilkaa mararka qaar inuu soo seexan jiray guriga eedadiis kaleeto oo aabihiis la dhalatay iyo guriga habareertiis. War cunuga waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 3 bilood nolol fiican kuma nooleen, inta ku carar, inta ku carar, eedada ka carar, aaba ka carar ayuu ku jiray. Ugu dambeyn xabad buu ku fasaxay oo madaxuu ka toogtay. Marka ragga qaarkood waxaa dhihi karaa aniga damiir ma lahan. Haddii aan ragnahana, haddii la dhaho ubad jecel, anaa qiranayo, waxaa nooga wanaagsan dumarka. Oo ma jirto maanta haweeney nin qabo misna cunugaas u dhashay nin kale, haddii uu nin qabo oo dhaho wiilkan waa dhibsa iga kaxay, wallaahi waxay leedahay ifur, haddii kale wiilkayga guriga igula noolaanaya. Imise garoob ah ayaan arkay oo niman kale qabaan, caruur kalena haystaan oo ay nin kale u dhaleen. Marka haddii la dhaho ubad jeceyl, haddaan ragnahana 100% waxaa nooga wanaagsan dumarka. Taas hala qirto, anigu waan qirtay. Laga yaabaa ragga qaar inay cantuufta ay ogoleen banaanka inay keenaan, oo ah inay qirtaan in dumarka ay nooga wanaagsan yihiin ubad jeceylka. Ninkii geysta falkan oo ah wiilkan aabihiis misna gacantiisa ku dila waa la xiray, waxaana uu sugayaa in cadaaladda la mariyo. Haddaba waa kaas, bal eedadii darteed aa u dishay wiilkaaga xabsiga lagu dhigaa kaa soo saarto. Doqonimaa muujisay, wiilkaagana waa ismuujisay. Nin rag ah oo ah 18 jir ayaa ismuujisay. Wiilkan isaga da'diis waxaa lagu sheegay inuu yahay wiil 18 jir ah. Marka wiil 18 jir ah oo kuu shaqeyn lahaa oo mustaqbal lahaa ayaa gacantaada ku toogatay. Waxaa la sheegay wiilka inuu mustaqbal ka lahaa dhankaas iyo kubadda cagta. Waxa uu ahaa wiil ku wanaagsan kubadda cagta. Sidaa ujeeda hadda waxa uu qabaa dhar sport soo qabaa. Marka waxa uu ahaa wiil ciyaaraha aad iyo aad u wanaagsan kubadda cagta. Waxa uu ka dheeli jiray weerar, waxaana uu mustaqbal ka lahaa mar un in oo kubadda cagta oo heer ka gaaro. Ugu dambeyn sheekada wiilkan bilow ilaa dhammaad waa daawatay. Arrintan ayadaa dooda dhalisay. Fikirkaaga commentiga nugla wadaag.